Calaykum dadweynaha sharafta iyo qiimaha leh ee ku xiran channeladeena, Xasan Kaafi Channel, Faaliyaha Channel, Kajar Channel. Waa tiimkii isbahaysta ee hee reer Dhadhaab. Waa ujeedaan dee, maanta waxaan idiin hayaa hee barnaamij ka hadlayo buufiska. Nin waayahanba taleefonka iga qaban waayey ee ila hadli waayey. Barnaamijka wuxuu ku waxaan kaga falanqeyn doonaa anagoo aan kala kiciyaa rabaano, waayo kaarkaygaa lasoo dejiyey, ma ogtahay? Marka hore taleefon ma iga qaban jira, meel walba ka wacna block iga gelin jira, Facebooka, maxaa la WhatsAppka, meel walba block iga gelin jiray. Kaala arag, maanta 10 jeer isoo waca, missed callkiisa xataa maba fiiriyano. Gaygaan la ballansana maanta, bal halkaan igala socdayaa duqaan ku dhahay saa u kala kiciyo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, wax badanaa taleefonka iga qaban weysaa, maantan 10 jeer isoo waca, danta aa leedahay iiga sheekey.
Dantaa leeya?
Ah.
Dee kaaga sheegay dantii, maxay qaban kartaa?
Waan ujeedaa ani qof shidan ah, balaayada gaaska cabtaa iska dhigta. Adina taleefonka waa iga qaban weysa maanta, maadaama aniga aan ku siinayo ixtiraam oo intaas aan ku wici jiro, taleefonka iga qaban weysa. Maxaa maqashay macnaha oo soo dhibtay oo kuu jeedahay?
Shalayta waxaan ku arkay boorka magacaaga, no?
Boorka UNHCR.
Ah, buufsa lagu soo dejiyey, marka dhabarka inaad u qarsan rabaa.
Dhabarka? Dhabarkayga maba ku qaadee.
Maxaa?
Adiga fiir, buufiska keliya ma aniga ii siinaysaa micnaha?
No, maanta macnaha waxaa tegay Trump baxa, mogtahay, Biden imaade. Marka waxaan maqlahay in bishii saddexaad la qaadi doono 300 dadka lasoo dejinaa ku jirta adi.
Kan jaanisaan ku haayaya. Waa ka aarsan, waa ka aarsanayaa. Kan jaanisaan ku hayaa, maadaama buufis loo soo dejiyo. Dee waa ogtahay, gabar buufis loo soo dejiyo dadku way ka kibir badanta, soo maaha? Anaa ku sorry, macnaha waxbaan xisaabinaye, lacagaha ayuutada soo go'dee. Waxbaan kuu sheegaya horta, aniga buufis loo soo dejiyo ma lahan, buufisna ma lihi, macnaha iga qalayno.
Magasa magacaada waa dhigan tahay.
Oo magacayga meesha boorkaab kusoo aragtay miya?
Boorka kusoo arkaa.
Ninkan waa dhaarsan yahay, anaa ku fujinaya, adiga waa dhigantee.
Marka adi halan kuu sheegay.
Meeqa lacag ayoo gasha?
Lacaga?
Haa.
Lacag ma soo
Lacag macnaha dollar mise Kenyaan?
Dollar maaha, anaa ani dhanay qaadanaya dollar, maxaa ku falaaday?
Haa, lafahaaga.
Lafayga dhan samee soo jirin.
Maya, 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 haddaada lacag wadinaan ku dhahay, 10 wiil oo ka imaada Nairobi, Kenya, baalka isheeg ee Bambaaso degan oo meeshaan joogaan kugu ganacsadayaalaha saa isoo wacaan oo lacag haystaan. Haddaada lacag haysan, waxaa istirmiyaa way ku jecesha yartee. U tag.
Ganacsi iyo lacag nin haysto.
Aniga lacagaa u baahana.
Wax ka fiican aan ku haya.
Coast kuwa waxaan kuu sheegaa, waqtigaan ku jeclaa buuggeeda mar horaa laaba. Haddaada adiga lacag ka wadan, mid lacag iga wato ka wato oo waxaan arkaa oo ii kala kiciya adina oo shidan.
Buugga dib baan u furaynaa, caadi iska dhig, waxbaa adi dib ha u bixin. Buugga dib baan u furaynaa. Marka anina waxaan nahay, waa ogtahay dee ninkaas soo wicitaan ah, waxba dib ha u arrin.
Dhegeyso, aniga hadda kolley jaanis kuuma hay, balse waa kasoo fikiraya arrintaada ilaa iyo amar dambe, bal anaa kusoo wacaa insha Allah.
Hadda maxaan rabtaa marka inaan magacaada meesha ka fujiyo?
Magaceyga meesha haddaa ka fujiso, waayo aniga maxuu emailka ku jira, email aan lagugu soo diray teleefonkeyga. Haddaa fujisaa sheegaya, dustbin ka dhiga, orod soo qaado.
Safaricom aan hadla, telefonka emailka dhan waa laga xiraa.
Waxaasaa loogu cagjugleeya ma astri. War aniga Janeefaan ku jira ayaan ku dhahaa, emailkeeda ma xiri kartaa iyadana?
Keenaysaa, waan ku arkayaa. Marka waxaan rabaa inaad kasoo fikirto. Marka kasoo fikir, waan kusoo noqon, waan kusoo laabanaya.
Insha Allah, hayo, waa isla meeldhigayna, bal insha Allah waa kasoo fikiraya. Orod tagtaba timaadaa ka badan qayga asagoo gaajahaysa oo jeebkiisa jeeb taraq uu yahay, uu balaayada gaaska cabta iska dhigaya, oo wuxuu macnaha uu qof binaadan oo iska dhigaya, ma arkino niman lacag haysto oo taajiriin oo rich oo ganacsadayaal oo balaanka iga gadanayaan, isxambaar ayagaan ku qaadaya, ayagaa oo baddaas la galaya, biilkayga iyo beesideedana kaashka saasaa uga shumanaya. Ninaan waxba haysanin oo shiidka yaa rabo ma rabi bis waaye, jaceylkiisana badda ha kula dhac. Marka hore waa dareynaya, laakiin hadda buufsaa ii dhegan, moogta magaalada dhana ii nacamleynayso. Maxaa uga baahanahay? Kaarkaygaaba ii dhegan, hadduu yimaadana runtaa u sheegaa, kana maldayn kara. Wallaahi bilaa, horta jaceylka qalbigii aan ku dhaha sidii uu dheg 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 ii dhahaya oo jeclaa kow dhah, balse laakiin abaaraa lagu adkeynaa ilaa uu kis ii ogolaado. Markuu lacagta ii ogolaado le accept la siinaa. Yaa waa iigu jirtaa aan ku dhah, farxad meelaa la tagaala.
Hodi hodi.
Hoodee.
Haye, waa balansanayna.
Haa, durbadii waa soo laabatee.
Haa, dee nin dan la nin dan lama daale.
Micnaha nimanka miyaa cabsi kugu rideen?
Niman badanaa meesha soo galeen.
Wallaahi bilaa, tuneerka banoonigaan ku dhahay Dhacay ka siinaa fildhay waa sheekadooda. Kuwaas kuwa ku dadhaha ma lehe.
Hadda jawaabta ma soo geliyey.
Aniga micnaha waa soo fikirayaan ku dhahay. Adiga lacag la-aan horta qof lagu qaadaa ma jirto. Ani mii qabtid, ma ogtahay? Mana isjeclin, ma ogtahay?
Maxaa Qaarta ka soo kooban.
$5,000 aa rabaa.
5,000 ah?
Aa, isxambaaroo dhan 5,000 aa lagu qaadaa, maxaa?
Way badan tahay.
Kaarkaagaa socodsiinaya.
Kaar baan wataa.
Haddaa waysid isxambaara kugu qaadaa meesha.
Ma Kenyana?
$5,000 isxambaar waaye, maxaa?
Hadda Kenyaanka lagu qaada $5,000, ninka kibaanaha, aniga kibaana malihi, qaxooti ah.
Hadda qaxooti haddaa ta kaarkaaga isxambaar martido.
Hadda kaarkeyga haddii haddaan unta.
Alaabtaan fiiriya, doontii caashiqa diyaar noo ahee, dabaal waa aqaanaa, dushee soo kare dhayin dushaan kugu qaadaa.
Ana dushi saaray, adna dushi saaray.
Wah, anigaaba ku kala kicina, kaarkayga ku baxaysaay.
Kaarkaaga?
Haa.
Maya, hadda aan isku budaqabo biyo waa isku baahan yihiin, aan isku darsan baa wada hadda.
Alaay taxaal isxambaar martaa, anaa ku qaado martaa. Aniga waxaan kuu sheegayaa shilmaanta iska soo hormaray, hay $1,000 iska tur, $4,000 keen.
Afar haddaan kusi isma garanayn, waa iqaada bis.
Maxaa?
Xagga hal qolana la geena wow.
Bay si kale haddaa u heshiinina diyaar waa, xoolaha annagaa isla lahay, waa isku dhadhanaansanayna.
Lacag ku heshinayna, ani tayda heshiisaan gelina dhow.
Hadda fiiri walaalo macaano.
Heshiiskaan gelin markan sheegay.
Lacala haddaan kaa helo aniga lacagta waa kaa yareynaa.
May, lacag haddaa iga hesho heshiisaan gelina, anina Tokyo aan sheegana anta.
Lacag rabtaa?
Maxaa kala?
Alla ka macangegsanahay waaye. Afarteeda kun iisoo diyaaraya waaye.
Afar diyaaran sama?
Haa.
Diyaar waay, dhagax inaan tagaa, diinaan soo urursanaya.
Dhagaxley.
Diinaan
Dadka ha igu caayaanin, nin weyna magac lahaatee, faaliyo dhan, faaliyo dhadhaawaaba tahe.
Faaliyo Dhadhaab.
Accountigaaga lacag kamaba faaruqdee.
Accountiga?
Haa.
Accountiga waan tagayna, inta ku jirto waan kusiina, kuma qanay.
War maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, niyo nin khatar iska dhig, hay ceebeyn haddii kale wallahi bilaa ganacsadayaashaanan ku dhahay magaalada joogaan, nin la yidhahdo Xasan Cadde iyo Maxamed Jaale iyo magaalada dhan sasaa iga dabayaacaan, baabuurada wataan tidhidhid tidhid, yarta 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 aa lay dhahaa.
Maxamed Caddi waxaa lama garanaya, faaliyaha waa la garanaya magacii bis, haddii maqlaan waa kala cararayaanba.
War faaliyaha baddaasaan ka galaayo, waxaan kuu sheegaa ninaan lacag haysan cusbadaama ka qaadaayo. Orod miya, 40,000 soo jibijibee.
Keen, diyaar waay, 40,000 aan soo diyaarinaa.
Haye, qaar badan, bye adaa lagu dhahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, macangegsana, maasha Allah. Horta gaygan 4,000 oo ogolaad, ma ogtahay? Maadaama aan jeclaay isaga, waxaa waaya lacagta hadduu keeno isaga la dib loogu celinaa, mogta isagaa dib habeen u baahanay oo boorka looga jafjafaa. Ree badios badios waaye, kabaha, sarwaalka, shaatiga, wax walbaa laga bedelaa. Nimanka teeda kale qaxootigan joogaan waxaan ku nacay garan cad ma xirtaan, ilaa meeshaan siigada iyo wasaqda ka badata, ma ogtahay? Waa raajooyin anaa u kala kicinaa, laakiin ree baadiyaha xunkaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idin dhahi lahaa dadka ku xiran channelkayga iyo channelka Xasan Gaafi, Faaliyaha Dhadhaab, kulli asxaabta oo isbiirsatay, waxaa idin leeyahay share gareeya, commentiga, like, subscribe xaggiina weeyaan. Waa miskiintii hee garoobka aheede hee oo rajada aheed, haddana